Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantaan kheyrtan baga soo daafaca caalamka ka sugan tihiin, waan islaamay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qurbo joog iyo qorqorjoogba iyo dhammaan inta nabadda iyo wanaagga jecelna iyagana waan salaamayaa. Inta kale nabadda iyo wanaagaan jeclayna, xumaanta jecelna, waxaa leeyahay Allah soo hadiya. Wax kale naga garanmayno moogta. Ilaahay xaqa iyo wanaaga Allah ina tuso. Saaxiib yaal, muddo yar baynu kala maqnayn. Ciid wanaagsan. Dee weli ciidkii iyo baashaalkii waa inoo socdaa. Weli waxaanu ku jirnaa 6dii cisho u dambeysay ee Shuwaal ayaa anna aan ku mashquulsanaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ayay naga soo intii dee la bilowday ciidka ka bacdi, maanta ayay 6dii cisho ka soo gabagaboonaysaa. Berrito waa Jimce, markaa berrito ciiddii waa ciid labaad, waa intii Shiwaalka soontay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaasuu Ilaahay igu daray. Dhammaantiin degna waxaan ka rajaynaya idinkuna kuwa aan noqotaan biidni Illaahi tacaala. Alxamdulilah, intaa ku hadhana daha iska murmuraystaa ilaa inta bisha Shuwaal ay dhammaanayso. Marka insha Allahu tacaala khayr baan idiin rajaynaya. Intaa ka bacd, qabow yar baa jira, raallina iga ahaada. Maanta waxaan ku suganahay magaalada maanta ku sugan, maanta magaalo kalaan joogaa iyo dal kale ayaan joogaa maanta ku suganahay. Baan ka hadlaynaa oo ahaa khudbaddii uu jeediyey Sheekh Mustafa Haaruun. Raalli Ilaahay raalli ha ka ahaade. Isaga iyo dhammaan culimada reer Somaliland iyo culimada adduunyada oo dhanba, Ilahay subxana wataala khayr Allah siiyo. Marka maalintii ciidkii Sheekh Mustafa Haaruun khudbaddiisii uu jeediyey ama muxaadaradu ka jeediyey maalintii ciidka lagu tukanayey, I think masallaha areada haddaan ahayn areada masallaha, wuxuu ku soo qaatay xuduudaha. Waxaanu ku tilmaamay in xuduudaha ama inuu maqlay in dad badan ay yidhaahdaan xuduuduhu waa muqadis iyo waxaynkaas ah, oo markaa ku tilmaamay inaanay wax muqadisa aanay ahayn. Okay, waayahay, garanay. Horta mid baan waxaan leeyahay Sheekh Mustafa Haaruun, waxaan leeyahay sheekhow, in badan baad ka yara aamusnayd, qabow yar baa jira moogtay, in badan in muddo baad ka aamusnayd inaad ka hadashid arrimaha ka dhacaya Laascaanood iyo waxa lasku hayo iyo siday wax u jiraanba. Anugu maan maqal meelo badan ood aad uga hadlayso, laakiin waad ka gaabsatay. Ka gaabsigaana anugu runtii waxaan u qaatay inay si cilmiyeysan ay ahayd, maxaa yeelay arrimaha qaar markay isku laaqmaan ee aad kala saari weydo ama dhinaca ujeeda kala geli, waxa fiican inaad ka aamusto. Sukuudka laftigiisu wuxuu ka mid yahay, waa nooc min jihaadku ka mid yahay moogti ya. Arrimaha qaar inaad ka aamusto waxa fiican, waxay ka mid tahay inaad ummad dhan aad badbaadisay si aan ummaddu iska. Waxa laga yaabaa hadallada qaar haddaad ku hadasho in ummadda ay kiciso oo ay dhib u keento, oo laga yaabo hadalkaagaasi in lagu dagaal galo oo dadku ay dagaal ku galaan. Marka arrimaha qaar ninka cilmi lihi waxa fiican sida ay tahayba meelaha qaar uu Israa wax xasaasi uu Israa dadku iyagaa iska dhamaysanaya u arkayo inuu ka aamusaa ayaa ku fiican marka la eego cilmiyan. Marka anigu waxaan u qaatay isaga iyo culimo kaleba inay arrimaha qaar aanay dhex gelin oo ay ka aamuseen. Dad fara badan oo ka soo jeeda Soomaaliya oo weliba ama reer Laascaanood ha ama dadka maleeshiyaadka ku dagaalamaya Laascaanood ha ahaadaan, Puntland ha ahaadaan, dad fara badan social media ku jira oo dadka aad iyo aad uga soo horjeeda qadiyadda Somaliland iyo shacibka reer Somaliland iyo qabaa'ilka degan reer Somaliland baa aad uga soo horjeeda, oo runtii aad iyo aad u dhaleeceeya oo aad intaa cay iyo waxaan aanay lahayn dadkaasi dusha u saara. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, dadkaasi waxaaba way ka horumareen. Dad waxaa u joojinayana maaha, dad waxaa u joojinaya maaha runtii, oo dad waxaasi ka horumaray. Marka Sheekh Mustafa Haaruun in muddo ah arrimaha isagu dadkii ka aamusay ayuu ka mid ahaa. Waxaa dadkii arrimahaasi ah ka aamusay runtii aan aad usii uga sii hadal. Dad fara badanna intaa way soo dhele, way ka hadleen, oo qaar waxay lahaayeen: "Muxuu uga hadli waayey Sheekh Mustafa Haaruun Soomaaliya? Muxuu uga hadli waayey arrimaha ka dhacaya Somaliland? Muxuu uga hadli waayey?" Waxaan kaas ay lahaayeen. Marka runtii aniga laftiga waan soo qaato, waxaan sheekhaasi khayr Allah siiyo, waa arrin isaga u taalla, maaha arrin idinku aad ku bushgarayn kartaa inuu ka hadlo ama wuxuu ka yaraa idinku aad jeceshihiin sheekha. Laakiin maalintii ciidkii nimanka mucaaradka ku ah Somaliland iyo dadka social mediaha mucaaradka u ah ee ka soo horjeeda ummadda Somaliland iyo shicibkeega iyo dadka halkaa deganba deegaanadaasi iyo dadka ummadda iyo muxuu ahaa samaystay Dalka iyo dadkaasi isku tegey ee horumarka gaadhay ee hore u socda ee ka qayb qaatay horumarkooga iyo nabadayntooda iyo wanaagooga ka soo horjeeda. Dadkaasi ayaa waxay u isticmaaleen kelmadihii uu sheekhu uu yidhi si qaldan oo ay ku durayaan ama ay iskaga horkeenayaan shicibka reer Somaliland ayay u isticmaaleen. Kelmadahaas matalan waxaa ka mid ah kelmadda matalan uu sheekhu isticmaalay ahayd xuduudka ama khadadkii cidda doonta haba samayso, ama isticmaalka ka tago, ama dadku waxay isku gartaan iyagoo ay samaysteen ha ahaato, ama waxay ku heshiin ahaato. Xuduud waa xuduud, cidda doonta haba samaysay, xuduudi waa xuduud. Adduunka aan ku noolnahay gebigeega soo dhantayna meel aan xuduud lahayni ma jirto. Ama isticmaalka ha dhigo, ama dadkii matalan wadamada joogay marka ha loogu yimid ama ha dhigaan, ama dadkii dad kale ugu yimid ha u sameeyaan, whatever. Xuduud waa xuduud weeye, ama isticmaar ha ka tago ama yaanu ka tegin, xuduud waa xuduud. Waad fahanteen umalaya. Marka dad badan baa uga faa'iidaystay kelmadaha uu isticmaalay ee uu lahaa xuduudaha muqadis weeyaan ba dad badan ka maqlaa oo muqadis ma aha oo ku dhaaranaya sheekhu. Dad ba waxay u qaadeen qaab kale u dhigeen, social media la dhex mariyey. Waxaa weeye siyaabo badan baa loo isticmaalay. Marka halkaasi dadku siyaabo badan bay u isticmaaleen, siyaabo badan bay uga dhex faa'iidaysteen. Dad waxaa iska jira caamo ah oo dadkina ku dhex jira oo si kale u arkaya arrintaa iyada laftigeega. Laakiin waxaan rabay inaan arrinkaa isaga aan isdul taago. Sheekhii arrinkiisii oo dhan, waxaa sheekhii kelmadihii uu isticmaalay social media si fiican baa loo dhex waday oo aan caadi hayn. Dad fara badan oo cadow ku ah Somalilandna way ka faa'iidaysteen kelmadihii uu isticmaalay sheekhu. Marka waxaan doonaya inaan isdul taago kelmadihii sheekhu isticmaalay oo ka mid ahayd xuduudihii isticmaalku ka tegey muqadis maaha, muqadisna ma noqonayaan. Sheekha mid baan leeyahay, sheekh waxaan leeyahay, sheekhow, khayr Allah ku siiye. Sheekhow, arrintaa iyada ahaa inaad sidii aad uga aamusnayd uga aamusnaato ayay ku wacnayd oo ku fiicnayd ayaan sheekha leeyahay. Kelmadaha aad tiri ninba si buu fasiranaya, ninba si ayuu fasiranaya, ya ninba si buu fasiranaya, ninbaa kelmadii wax ka soo dhex saaraya, ninbaa hadalkii aanu cajibin. Ma fahamtay ma malanaya. Marka anu waxaan oran lahaa sheekha mid baan oran lahaa, sheekh waxaan oran lahaa wuxuu ku fiicnaa inaan arrintaasi aanu ka hadal oo sidii uu iska ahaa sheekhu uu iska ahaado ay ahayd, aamusnaantii ku aamusnaado, saasay sharaftuna ugu jirtay, wanaaguna ugu jiray. Marka sheekhu waxaan leeyahay, sheekh waxaan leeyahay ummadaada, sheekh waxaan leeyahay marka horeysa shicibkaaga iyo ummadaada aad la joogtid ee maanta amniga ku haysatid ee masaajidkaaga maanta ku yaalla masallaha aad ku tukisaa waxa weeyaan waa amni, amniga jira dartii weeye. Amnigana waxaa keenay shicibka reer Somaliland iyo xukuumadda, xukuumadihii iska daba soo jiray ee isbedbedelay ayaa uu ku yimi amnigaasi moogtay. Ilaahna subxana wa tacala ku garab galay. Taas waa mid. Xuduudahaas sheegaysa laftigooda yaa sheekh ayay ka mid tahay xuduudahaas. Oo waxa weeye matalan haddii maanta xuduudda ay leenahay dad aan dalka iyo dadkaba dalka iyo waddanka u dhalan ay ka soo tallaabaan xuduudda isticmaalku inoo dhigay laftigeeda ay ka soo tallaabaan oo Hargeysa ay noogu yimaadaan oo ay amnigeena khalqi geliyaan, waxaan u malinayaa inaad oran lahayd xuduudda waa muqadas inaan laga soo tallaabin sheekhow. Ya oo maxaa yeelay waxaa halis gelaysa oo amni darro gelaysa masaajidkaaga laftigiisa, wuxuu gelayaa amni darro, lagu tukan maayo, waa lagu kala yaaci, adiga laftigaa waad ka qaxi waddankii, waddamadii Yurub aad ka timid ayaa dib ugu laabani, waa haddii la soo galo weye. Marka sheekh, siday ku dhici kartaa inaad tidhaahdid xuduuduhu muqadas ma noqonayaan? Anu waan ka soo horjeedaa inuu sheekhu cayn ka helaa, absolutely waan ka soo horjeedaa. Sababta ka soo horjeeda waxa weeye, haddaan soo qaato dalka Sacuudi Arabia for example, isticmaalkii baa ka tegey maaha khadadka ku yaalla oo dhan ama xuduudaha ku yaalla oo dhan yaa sameeyey? Yaa sameeygaa samaystay? Isticmaalkii baa ka tegey. Maxaa ku xeeran? Waxaa ku xeeran imise dalba ku xeeran? Waxaa ku xeeran United Arab Emirates, waxaa ku xeeran Qatar, waxaa ku xeeran Bahrain, waxaa ku xeeran Kuwait, waxaa ku xeeran Yemen, waxaa ku xeeran Cumaan. Intaas wadan waxaa ku taallaa Sacuudi Arabia ku wada xeeran yihiin oo saa ugu soo wareegsan yihiin. Xuduudka khadadkan bay baabiyeen, xuduudka isticmaalka ku tegey oo gebigoo ay masaxaan oo yidhahdeen Qatar maanta laga waxaad ka mid tahay Sacuudi Arabia, Bahrain waxaad ka mid tahay Sacuudi Arabia, Cumaan waxaad ka mid tahay Sacuudi Arabiya. Yaman oo dagaal ka jira waad aragtay wax ka dhacaya, waxaad ka mid tahay Sacuudi Arabiya. Ha, Kuwait waxaad ka mid tahay Sacuudi Arabia. Why Sacuudi Arabia mu yiraahdo caynka ardulxujaash waaye, waa Sacuudi Arabia ka mid tahayba, waaba wadamo ka mid ah Sacuudi Arabiyaba. Haddana dalkaas waa gaar xuduudkiisa Sacuudi Arabia. Sacuudigu uma soo gudbi karo xuduudda Imaaraadka. Cumaan sidoo kale uma gudbi karo Sacuudigu ilaa bishuruud. Hadday soo gudbaan dagaal bay ku qaadayaan, sheekh. Waxay oran xuduudda muqadas horta waa lama taabtaan, ama ugu yar muqadas ama waa lama taabtaan badhe, ma soo gudbi karaan. De waa saas kale waa Sheekh Mustafa Haruun inaynu fahnaa fiican. Xuduudda Somaliland ay leedahayna exactly waa the same thing, waa lama taabtaan, waa meel aan loo soo gudbi karin. Cid bilaa sharci kusoo gudbi kartaana haba yaraatee ma la ogolaan karana, lamana ogolaan karo, lamana aqbali karo. Marka anigu waan ku taageersanay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shicibkaba iyo ummadda isku tagtay ee xuduuddaasi ka dhigatay iyo calaamadaasi in waxba laga bedelin. Ilaa haddii wax laga bedelo dhib baa imanaysa. Haddii maanta ka bedelo xuduudda, ka waran kilirka Etoobiya oo idhaahdo xuduudkina waxba kama jiraan, muqadasna waxba kama jiraan, haddaan iraa ka waran, dadku ma iska gudbi karaan? Etoobiya dagaal bay nagu soo qaadaysa iyo weerar, waana dal Soomaaliyeed. Hallo, Kenya sidoo kale, NFD waa dal Soomaaliyeed. Haddana xuduudkan isticmaalka ba dhigo, waxba ma jiraan oo baabiya, ma dhacaysa? Ma dhacayso dee. Kenya dagaal bay kusoo qaadaysa Soomaaliya. Waad fahamtay ma malaya. Marka wax fiican sheekha waxaan leeyahay, sheekhu dee wax wanaagsan buu sheegay, ayaan odhanaya, wax wanaagsanna buu sheegay, laakiin marinkeygii maka lama joogo, sheekhow. Waan jeclaan lahaa in waddamada Islaamka oo dhan xuduudaha iyo calaamadaha dhex yaalla oo dhan la masaxo. Anaa jeclaan lahaa, number one baan ka ahaan lahaa, oo la isku furo gebi oo la yidhaha waa hal baasaboor baan leenahay oo ku qorantay laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Wallahi inay xibba waxaan ka jeclay ma jirto, yaa reet oo dadku dad fiican ahaan lahaayeen oo la isdhex mushaaxi lahaa, adduunka waa ka baxa ayaa helaya. Laakiin waa riyo aan ku noolahay, insha Allah dhici doonta, aan rajaynaya dhacdo. Laakiin maanta innagu waxaan haysanno, dadka yaan loo horseedin qalalaase iyo buuq iyo qaylo oo hadalla xanaf leh ha laga ilaaliyo, hadallada xanafta leh. Xuduudka Somalilandna wax laga bedeli karaa haba yaraatee ma jirto. Ma xuduud cusub baan sameynaya markaa qabiil oo naada xuduudka waa xuduudkii Daaroodka, xuduudkana waa xuduudkii Saaqa, xuduudkana waa xuduudkii Gadabuursi, xuduudkana waa xuduudkii muxuu ahaa, iisoo garo, Hawiye. Kuwaasaan sameynaa, Sheekh Mustafa Haruun, kuwaa miyaan sameynaa dee? Ilaa imaka nimankan Laascaanood kusoo duulay xuduud Daarood han sameynay mayaan macnaheegu dee. Xuduud Daaroodna ma dhacay, habeen xalay tegay wey. Haye, haddii xuduud Daarood imanayso, dee xuduud Hawiyaa la samayn, oo xuduud Isaaq baa la samayn, oo xuduud Gadabuursi baa la samayn, oo xuduud waxa la samayn Ciise, oo waxaa la samayn xuduud Canfar, xuduud Jin iyo Jaan. Ma soconayso dee sheekadu. Waan sii kharribno waxa ma hayno haysano ayaabay kasii kharribi, kasii dari kartaa, dhibkeyga imanaysa. Marka taa halkaasaan kaga tegayaa. Sheekh Mustafa Haro waxaa leeyahay, sheekhow, khayr Allah ku siiye, arrinkaad ka dhawaajisay ummadda muslimiinta oo dhan baa sugtay in xuduudaha iyo caalamka Islaamka laga dhex masaxo, laga baabi'iyo. Laakiin not at this moment, akhi ya sheekh camo camo, not at this moment. Hadda lama joogo waqtigeygii ya. Marka waxaan leeyahay xuduudaha Somaliland waa inay sideeda haataan, waa lama taabtaan, sidaasay lama taabtaan ku tahay. Ama muqadis ku sheeg ama lama taabtaan ku sheeg, waa lama taabtaan weeyaan. Waanaan tidi taageeraya dhammaanta shacabka reer Somaliland. Sheekh hadalkiisana ciddii buunbuunisa ha buunbuuniso. Wax dhibaato oo shicibka reer Somaliland hadalladaasi ay u qaateen haba yaraatee ma jirto. Annagaa ka jawaabayna, wax allaala wax dhibaato u arkayna ma jirto. Laakiin waanu jeclaan lahayn in xuduudaha muslimiinta oo dhan la isku furo oo muqadasnimada laga saaro, oo la maanta laga bilaabo waddan kasta waddan kasta wuu gudbi karaa, insha Allahu tacala. Waan rajaynaa. Hay, Somaliland waxay ku noqonaysaa dalka horeeya ee ku biiraya inay ka mid noqoto dadka xuduudaha furaya, insha Allahu tacaala. Marka taas khayr baan idin rajaynaya, waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.